Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay kiniisad ku taala magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey muran badan dhalisay, kadib markii ay soo shaacbaxday in kiniisadaasi dib loo furay. Wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, weeliyaan mas-uuliyiin kale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ka soo saaray go'aamo kuwaasoo la xidhiidhay inay gebi ahaanba la xidhay kiniisadaasi, sidoo kalena aanay xukuumadda Somaliland wax heshiisa kula gelin cidnaba furitaanka kiniisadani. Wasiirka oo ka hadlaya arrintani ayaa yidhi:
Maantoo taariikhdu tahay 3dii bishii Ogost 2017-ka. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Allah mahadleh, Nebi Maxamed baa maamuus leh, sala Allahu caleyh wasalam. War-saxaafaadkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kiniisadda, taasoo bulshadeenna ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taariikh ahaan, kiniisaddan waxa uu gumaystihii Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ogsoon islamarkaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadi'da Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka shanaad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimmada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: 1, inaanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kiniisadda. 2, in kiniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalbay u xidhnayd muddadii 30kii sano ee u dambaysay.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.
Somaliland ha ku mashquulina, idinkaa dhimanaya, idinkaa barakacaya. Somaliland dadkeedii baa u tashaday. 480,000 oo culimo oo xaafid baa ilaashada, xukuumad baa ayaa ilaashanaysa lasoo doortay, shacabkeedii baa ilaashanaysa oonu annagu ka mid nahay, oo waxaanu layfka ugu jirnaa inaannu mar walba haybadda iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada dalkayaga iyo dadkayaga aanu difaacno. Diyaarna waxaanu nahay hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday af tahayba inaannu mar walba aanu ku difaacnaanu diyaaru nahay. War idinkaa dhimanaya eh, arrin adag baana idin, hawl adag baana idin sugaysa eh, caqli intaad keentaan heshiiya, dhulkiina nabadaysta, annagana munaafaqada iyo xaasidnimada naga daaya. Qodobka haddaan halkaa kaga baxo, waxaan ku soo noqonayaa sheergareeya walaalayaal fideogan, qof waloo idaawanayaa ee waa inaynu iskaga faa'iidaysanaa aragtideenna. Balayka caashaqa waxaad leedahay qabiil qaran ma noqdo. Soomaali waa wada qabiil, koonfurta Soomaaliyana ugu daran, gobol walbana qabiil baa ayaa loogu magacaabay maamul goboleed. Puntland waa Majeerteniya, Galmudug waa haweeye Habargidir iyo dad caynkaasa, Hirshabeelle Digir iyo Milifliya, maxaan ku dhahay, cid walba, Kismaayo nin ogaadeena haysta. Gobol kasta oo koonfurta Soomaaliya ka samaystaba qabiil baad u samaysay, oo ciidankoodu waa qabiil, madaxdoodu waa qabiil. Marka adigu isa sax, ha ku mashquulin Somaliland. Qodobkaa intaan kaga baxo, qodob kaloo muhiima, allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan Ciro wuu iscasilay, waan soo dhoweynaynaa, guddoomiyihii baarlamanku ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wakhti hore ahayd inuu iscasilo. Runtii waxyaaba badan baa lagu xasuusan doonaa oo uu feerhkii ka mid yahay, oo uu ka mid yahay mawaaqiftii uu kala mid noqday Soomaaliya. Laakiin waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ixtiraam iyo sharaf buu inaga mudan yahay. Waan soo dhoweynayaa anigu janan og ahaan. In waddanka loo shaqeeyana waynu u baahannahay. Baarlamanku runtii Somaliland waa halkii ay ka liigaysay weeye. Shuruuc badan oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa baan la ansixin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaa hadhay baarlamanka in shuruucdaa la ansixiyo, shuruucdii waddooyinka, shuruucdii dhulka, shuruucdii dastuurka, shuruucdii mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, Maxaan ku dhahaye, shuruuc badan ay oo xeerkii saxaafadda ayaan la ansixin. Markaa waxaa la odhan karaa baarlamanku wakhtiga dheer ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay runtii khariiradda wuu ka baxay. Wax waxqabada amba horumara oo waddanka uu ku soo kordhiyey amba shaqadii qaranka oo uu qabtay may jirin. Cabdiraxmaan Ciro oo waan soo dhaweynayaa, waa guddoomiyihii xisbiga Waddani, nasiibkiisuu qabaa, ha guulaysto, sharaf iyo cisina Allah ku nooleeyo. Waaye waana soo dhaweynaynaa. Qodobkii kale Hargeysaan usoo noqonaya. Qodobkii Hargeysa, Hargeysaan joogaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan joogaa. Waxyaabo badan baan ayaan aada ula dhacay runtii, 8 sanaan ka maqnaa. Horta waxaan idiin sheegayaa dalku wuu dhismay, maasha Allah tabaarak Allah. Waddooyin badanna waa la dhisay runtii oo aada u badan. Adigu waddooyinkaa suuqaa yara saxmada oo yara googo-an, laakiin waddooyin badan oo xaafadaha ah oo balayn wanaagsan loo sameeyey oo quruxda adyaabto ayaa la dhisay runtii. Imikadana waa la wadaa, waddooyin badan baa hadda la xidhay, caawo la dhisaya, maasha Allah tabaarak Allah. Wixii wanaagsan ee xaqiiqa inaad sheegtaa fiican. Dee dalku wuu dhismay, cimaaradaha anigu waan kala ilaa iminkaan kala garan laaya magaaladii 2009-kii baan ka tegey, ilaa iminkaan kala garan laaya. Dalkii wuu dhismay, caasimadii way dhisantay. Xukuumadda Kulmiyana runtii aad iyo aad wax badan bay qabatay, mashaariic badan baa socota, maasha Allah tabaarak Allah. Keliya waxaa jira uun xagga waddooyinka baabuurtiioo batay. Dee waddooyinka la dhisay waa la badiyey, nidaamka fiicanna waa loo sameeyey, laakiin baabuurtii baa ka batay. Marka maadaama aynaan layna ictiraafsanayn oo inaan dhaqaalo badan haysan, sanad walba waddamada caalamka waxaa la qiimeeyaa inta gaadhiyee soo gelaysa, dabeedna waxaa loo dhigaa beleen waddooyinkii ku filnaan lahaabaa loo dhigaa. Marka haddii Ilaahay idhaahdo waa laga guurayaa iminka beleenkan iminka 5ta sanee soo socda qorshahan soo caasimadda waa laga guurayaa, waddooyinkan oo dhan waa laga guurayaa. Magaalada koonaheeda oo dhan baa waddooyin caalamiya oo istaraatiijiya laga sameynaya, 150 oo kale iyo waddooyin daafaha ah. Shirkado badan baa imid, waddadii Berbera Corridor waa la bilaabay, dekadii Berbera waa la bilaabay, mashaariic badan baa waddanka ka socda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Keliya waxa u dhiman uun waddooyinka, allahuma salli calaa Maxamed, calaamadihii oo aan laga maarmayn, calaamadihii maxaan ku dhahayay ayaa u dhiman, traffic lightkii baa dhiman, dee hagayay kala hagayay baabuurta, calaamadihii kale ee dee gooladaha iyo mataqaanaa meelaha khatarta iyo waddooyinkay dadku marayaan iyo ayaa ka yara dhiman. Taana waynu gaari doonaa. Ciidanku aad buu u shaqaynayaa taraafigu, maasha Allah, waan ku ammaanaynaa. Xadhkaha laydhka oo iminka wararkay soo gaadhaya waxaan maqlay xadhkaha laydhka waa la wada bedelayaa dhammaantood. Shirkaddii waxaa lagu wareejiyey nin ganacsadaha lagu wareejiyey. Baleen baa jira iminka la wado oo la rabo xadhkaha caalamiga ee sida waddankii Sacuudiga oo kale. Waxaa jira biro cajiiba iyo xadhkadee cajiiba, iyagana sida xogtu igu soo gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan le xadhkahan soo laalaaday caasimadda bahdilaya, iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan le hadda waa la bedelaya. Arrin kale oo farxada baan idiin hayaa. Qaadkii waan kala hadlay, madax badan baan kala hadlay. Qaadkii muddooyin bilahan gudaheeda waxaa la qorshaynayaa in magaalada laga saaro oo meel gaara loo sameeyo. Kow, waxaa la qorshaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo oo madax badan oo saameyn kula waddankani ay ii sheegeen in wakhti gaara uu soo geli doono waddankeenna, mathalan labadoo kale amba mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, labadoo kale amba wakhti go-an amba saddexdoo kale. Jabano dambe iyo qaadkan meel walba yaacaya ee dad iyo xoolihiiba la kala garan laayahay, insha Allah maalin dhow waad ka raysan doontaan. Baabuurtan qaadka ee hoonka garaacaysa ee meel walba yaacaya waad ka raysan doontaan. Labadaa barnaamijyadaaba waa barnaamijyo aan hubo madax badan oo ka mid yahay wasiiradu ka mid yihiin, mataqaana madax badan baan kala hadlay, waanay igu bushaareeyeen. Waxay kala hadleen dhammaan kuwa qaadka keena uu Inaafdiile ka mid yahay, ina Gaafana way la shireen. Baleenkaasaa la dejinaya.
Waxyaabahaan Hargeysa kula yaabay runtii waxaa ka mid a amniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amniga ummadda Somaliland oo maasha Allah dee nabadii ku naaloonaysa. Waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid a ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland, bilayska, oo runtii shaqo aad u wanaagsan dalka ka haya, oo amnigii sugaya, oo meel walba taagan, oo si wacan u shaqaynaya. Marka ciidanka aynu ilaalino, aynu ixtiraano, aynu la shaqayno yaan mataqaanaa, waayo waxa Somaliland nabad ku tahay waa ciidanka weeyaan, bilayska iyo militarigaba. Ciidanka mid baan leeyahay, shaqaalaha dowladdana mid baan leeyahay, ciidanka mid baan leeyahay. Ciidanka bilaysku ha ilaaliyaan haybadda qaranka. Askarigu isagoo dirayskii xidhan yaanu sigaarna cabbin, qaadna cunin. Shaqaalaha dowladdana mid baan leeyahay, wasaaradaha dowladda siday u dhan tahayba waa in brotocoolka iyo anshaxeeda la ilaaliyaa, qaadka laga ilaaliyaa, sigaarkana laga ilaaliyaa. Waayo waxa weeye waa muraayadii qaranka weeye. Wasaarad haddii dee inanka albaabka taagan adigoo suudh iyo nigitee xidhan waa inaad wasaaraddii tagtaa, xafiiskaagu waa inuu qurux badnaadaa mataqaanaa. Laakiin haddii aad meel walba qaadkii iyo sigaarkii inu aad la taagnaato, muraayadii iyo haybadii qaranka ayaad dhaawacaysaa. Marka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka bilayska ma wada kama wada sinna, laakiin askari askari baa jira. Iyagana waxaan ugu baaqayaa ciidanka bilayska markay suuqyada joogaan ay dirayska xidhan yihiin, haybadda qaranka ha ilaaliyaan, sigaarka iyo qaadka yaanay waddooyinka ku isticmaalin. Askari waliba isagoo labisan oo dirays nadaafadii iyo dirayskii xidhan hawshiisa ha wato. Intaasina waa iga dardaaran. Sida kale waddankeenu wuu horumaray, maasha Allah tabaarakallah, amnigiisa iyo xasiloonidiisa. Mid kaleaan ku darayaa, midda kaleaan ku darayaa waxa weeye ajaanibka. Dal haddii aanad ajaanibka xeer u samayn, ajaanibku waa laba. Mid waa mid ajaaniba oo sharcigii ajaanibnimada aad siisay oo cashuur laga qaadayo oo mataqaanaa wakhtigii la doonana waddanka laga saari karo. Midna waxa weeye waa qaxoonti oo xer aad u samaysay, dabeedna halkaasaad ku kantarooleysaa, waddankaagii qaxoonti buu ka yahay, wakhti alle wakhtigaa doontana waad ka saaraysaa. Markaa dadaalkan wadnaa waxay tahay in ajaanibkii loo sameeyo nidaam iyo brotocool sida waddamada caalamka ah, labadaba in loo sameeyo. Waa inay qaxoontina noqdaan, ajaanibna noqdaan. Ajaanibka waddanka ka shaqaysanaya waa in sharci lagu soo rogaa, cashuur laga qaadaa, amba sanad ha noqoto amba bishii ha noqotee. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye ajaanibku waa inaanay shaqada qofka muwaadinkii qabta aanay qaban. Waa in ajaanibku ay ixtiraamaan qofka muwaadinka ee Somalilanderka ah. Maanta qofka ajaanibka iyo qofka muwaadinka ah waxa bahdilan muwaadinkii Somaliland baa bahdilan, oo qofkii ajaanibkii baa sharaf leh oo wuxuu doono samaynaya. Taasna waddan kuma noqon karno, waxaana suurto gelinaysaa in waddankeenni laynagu milmo. Waa in markaa la kala xadeeyaa. Wacyigelinta waanu wadi, madaxdana waanu ku wacyigelin, shacabkana waanu ku wacyigelin. Qaxoonti iyo ajaanib, ajaanibku iyadoon waxba la yeelayn oo dad dee soo shaqo tegay amba dana kale leh oo si nabada ku noolaanaya, cidina dhibaataynayn, qaxoontiguna sidoo kale. Laakiin waa inay kaa suntanaadaan oonay kugu dhex milmin. Haddii qof kastoo ajaanibiiba uu ku dhex dego oo uu ku dhalo oo uu mataqaanaa dhaqankaagii barto oo uu afkaagii barto, dee hadhow waddanka kama lihid, inuu kugu qabsadana waa qarka. Markaa biliis wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda socdaash, maxaa ku dhahaye, laanta socdaasha iyo dhammaan wasaaradaha iyo xukuumad iyo shacbiba, arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan uga howlgalno ayaan ku rajo weynay insha Allahu tacaalaa. Wixii kale warbixina waan idiin soo gudbin. Somaliland ha noolaato. Somaliland way socotay, way dhaqaaqday, maasha Allah. Ciidankeedii iyo shacabkeedii iyo xukuumaddeedii iyo culimadeedii baa ilaashanaya. Cidna ma xaasidno, cidna ma xaqirno, cidna geel iyo ari kamaynaan dhicin. Innagaa layna xaasidaa, innagaa layna xiniyaa, innagaa layna xumaynaya. Xaasidnimadana waa lagu faa'iidaa uun. Hayna xaasidaan ciddii xaasidaysa. Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Way jiraysaa, way jirtay, waanay jiri doontaa. Qof kasta oo muwaadinana waajib qaran baa saaran. Waxaan ururkii waan ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxda yaan la caayin Jamhuuriyadda Somaliland, amba kuwan iminka jooga ha noqdaan, amba kuwa soo socdaba ha noqdaane. Haddaad wax dhaliilayso, caddayntii waa inaad keentaa.
Kow, waa in aad waxaad dhaliilaysaa ay noqdaan dhaliil samni. Anigu iminka waxbaan ka hadlayay, xadhkihii laydhka waan sheegay inay caasimadda bilicdeedii bahdileen, waddooyinkii googo'naa waan sheegay inay caasimadda bilicdeedii iyo saxmadii iyo baabuurtii dhibaato ku hayaan. Waan sheegay ajaanibka waddankeenna ku milmaya, dee cidi ugu diidi mayso. Weliba madaxdu hadday daawadaanna waxa suurtagala inay si deg dega wax uga qabtaan. Marka adigoon madaxdaadii caayin, adoon caatifad iyo qabiil ku gelin, la xisaabtan, kula xisaabtan hab cadaalada oo caddayntii iyo wax walba hayso, kula xisaabtan hab wadaninimo. Haddaad wax ku weydana dhiiri geli oo la shaqee, haddii aad wax ku heshana adigoo caddayntii wax walba haya maxkamadda soo saar. Dabeedna waxa imanaysa in qaladkii iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii jirtay la saxo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd meel ay joogtaba, friendiskayga iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ugu horeeyo walaalkay Siciid Badmaax oo ku sugan Sacuudiga, iyo walaalkay Cusmaan Badmaax, Edda Sucaad oo Madiine igu soo dhoweysay, Cabdirasaaq Heer Sare walaalkay isaguna Jidda igu soo dhoweeyey, Jineer Axmed iyo asxaabteydii Jidda. Waxaa kaloo si kal iyo laaba u salaamayaa, allahuma salli calaa, walaalahaygii Madiina, hablahaygii qaaliga ay soo dhoweeyey, Ugbaad, Hodan, Hinda, Sagal Burco, Edda Sucaad oo Madiine joogta. Waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa labadaydii eddo ee UK joogay ee hadiyadda qaaliga ay soo diray, labadaydii eddo Saynab, Edda Saynab iyo Edda Saynab. Qof walo wax kuu qabta amba mataqaanaa ku taageera inaad u mahad celiso waa waajib diiniya wey. Waxaa kaloon salaamayaa Wasiir Cadare oo runtii wasiir aan aad intan caasimadda Hargeysa ku noolaa, waa wasiirka cadaaladda oo runtii aan ka dhex arkay wadaninimo iyo daacadnimo oona qabi ku jirin. Wakhti alla wakhtigaad u baahatana aad helayso. Wasiirada kale ma wada arag, Cali Mareexaan ma arkay, isaguna ma xuma. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkeenna inagaa leh, inagu ina sugayaa. Heestaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aynu waddanka u hiilino. Ha ku nicin madaxweyne, ha ku nicin shaksi, ha ku nicin wasiir, aduu ku sugayaa. Raggani wakhti kooban bay xilka hayaan. Intay xilka hayaanna waad la xisaabtami kartaa, waanad eryi kartaa, aday ku shaqaynayaan. Haddaad nin bakhaar aad u dhiibatay uu ka cabato ka warran oo tidhaahdo bakhaarkiibuu cunay, hadda bakhaarka adaa leh, bakhaarka adaa la, hadda bakhaarkii aad lahayd haddii aad ka cabato unoo tidhaahdo ninkii aan bakhaarka u dhiibtay ba ay cunay, miyaana doqoniimo ahayn? Wasiirku aduu kuu shaqeeyaa, xildhibaanku aduu kuu shaqeeyaa, madaxweynuhu aduu kuu shaqeeyaa, askarigu aduu kuu shaqeeyaa. La kaale aqoon iyo khibrad iyo karti aad kula xisaabtanto oo aad ku toosiso oo aad kula shaqaysa. La kaale adigu muwaadin, adigu ha iska dhigin qariib. Qof kasta oo shaqaalihiina aduu kaa baqayaa. Waa marka aad la timaado cadaalad iyo karti iyo aqoon iyo diblomaasiyad aad kula shaqayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato. Dagaal miidhiya abaa socda, mar walbana waan idiin sheegaa. Inama yararoo jawaawiisa oo wax le waxayin jirin oo afdhaadheer baa soo baxay oo midnimo Soomaaliyeed iyo Somalilantoona waxna yeeli karin, waxna tari karin oo nolosha ka wada dhacay. Kuwaasi waxba ma soo kordhinayaan, laakiin mu'aamaraad iyo dacaayadaan jirin bay wadaan. Amxaaraa halka qabsatay iyo Amxaaraa lala shaqaynayaa iyo Etoobiyaan kalkaal, waxaasay ku meeraystaan. Iyaguna waxay ku jiraan hadda koontiindhar, xeryooyinka ciidamadu galaan baa la geliyey. Sharci ma haystaan, waa wada qaxoonti, lacag yaroo caydhay qaataan. Markaasay ummad sharaf iyo cisile oo madaxa wax ka sheegayaan. Waa nooca, waa aakhirsamaan baynu gallay. Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Walaalaha iyaga reer Muqdisho waxaanu leenahay, reer Muqdishooy, anigu suldaanka Irir Samaalaan ahaa, maalin dhowaana ku dhawaaqayaa. Waxaana suldaanu ahay Irir Samaalo oo dhan, ma garatay? Qof kasta oo amba koonfur ha jooga amba Somaliland ha jooga ee Irir Samaalo ana waan soo dhaweynaya. Laakiin reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdishow, ilaa aad idinku taladiina gacanta ku qabsataan, reer Banaadir baan sheegayaa, Banaadir oo dhan waxaa laysku yidhaha beelaha Muqdisho dega, Hadday Hawiye tahay, hadday Banaadiri tahay, hadday Cadcad tahay, hadday Dir tahay, dadkaa Muqdisho dagaal laysku idhaa. Reer Muqdisho ilaa ay taladooda gacanta ku qabsadaan, wallaahi baanay Soomaaliya saldhigayn. Ninka Garoowe ka yimidna xal idiin keeni maayo, ka Kilka Shanaad ka yimidna xal idiin keeni maayo. Wuu idinka shaqaysanoo intuu idinka shaqaystuu idinka lacagaystuu idinka tegayaa. Ka Kismaayo ka yimidna xal idiin keeni maayo, ku Somaliland idinka yimid oo idiin soo shaqo tegayna xal idinma keenayo. Xalku gacantiinu ku jiraa. Markaad idinku reer Muqdisho deegaanadiina nabadaysataan eed idinku midowdaan, ciddii kale ee Soomaalinimo iyo midnimo rabta markaa u yeedha, ciddii idin raacaysa kaxaysta. Laakiin idinkiiyo qarxayo oo dhimanayo cashuurtiinnii ciidan iyo lagu dhisanayo, weligeed Soomaaliya hagaagi mayso. Heesta heestii meedahay TBK ba sheergareeya. Dagaal baa socda, qof gaarkaasi sheergareeyo waaya. Asi hees wadaniyan saarayaa oo Somaliland waxay qabsatay ka turjumaysa iyo waxay tahay Somaliland dadkeedii baa ilaashanaya. Way jiraysaa, way joogaysaa. Calan yahow la gaafe. Maxamed Siciid BK baan taageera anigu. Fanaan kale inuu jiraba uma hayste.